Jabuuti waxay ku sii socotaa jarkii hoobadka. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faaladeenna warku, waana qallinkii Yuusuf Maxamed Ismaaciil. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay ka mid tahay dalalka Geeska Afrika ee muddada dheer wajahaya dhibaatooyinka siyaasadeed ee la xidhiidha xukunka kalitalisnimo, caburinta xorriyadda hadalka iyo burburinta kalsoonidu u dhexaysay shacabka iyo dowladda. Tan iyo markii uu talada dalka qabtay Madaxweyne Geelle sannadii 1999-kii, Jabuuti waxaa si tartiib tartiiba ay ugu leexatay nidaam digtaytarnimo ku dhisan ururinta awood qura, aamusinta mucaaridka iyo cabsigelin joogta ah oo lagu hayo shacabka. Ismaaciil Cumar Geele waxa uu dalka xukumayay muddo rubco qarniya, xilli ay doorashooyinku noqdeen kuwa magacuyaala, natiijooyinka hore loo sii go'aamiyo.